Aakhir hooyaday way sakaraada, naftii baa qabatay. Habeenkii ugu dambeeyey, habeenkii oo dhan waxay ila wareegaysa daaradda, wayla gurguuranaysa. Anna habeenkii oo dhan waan daba socday. Mararka qaar baan halkay marayso ku gam'aa oo gidaar ku tiirsadaa. Mar dambaan maqlaa iyadoo le "Shamsaay." Markaasaan kusoo cararaa, "Hooyo, hooyo," soo qabtaa. Waxa weeye, habeenkii oo dhan markay sakaraadaysay, subaxdii markuu waagu bariyey, gabadhaasi way noo timi. Markay noo timi waxay tidhi, "Naayaahe, maxaa dadka ugu tidhi way xanuunsana, waa sakaraad islaantii, sowtan ladan eeyaa? Hooyo, iska waran." Islaantii oo daaradda jiifta oo kooma ah. Dabeetana waxay tii, "Waad i aragtaa." Dabeetana "Waad i aragtaa" markay tidhi bay ka tagtay, naga baxda. Ay tii, "Naa dadka been hawsheegin, wataa islaantu ladani." Way naga baxda. Horta dadkii waxay ka wada dhaadhicisay, qof waliba meeshuu joogay, inaana islaantu waxba qabin aan ku qadhaabanayo. Waxaasoo dhiba waxaan u marayay carruurta rajada ah ee walaashay ka tagtay, walaashay aanu isjeclayn lahay, jannati firdowse ha geeye, iyo hooyaday baan u marayay inaanay dayac iyo baahi arag. Maadaama hooyaday dukaan yar bay haysan jirtay, Burco iskaga noolayd, sidii ay u dukaanka u haysatay ay intay geeri qabatay aanu annagoo maray ka daba tagnay. Go' kamay qaadan gurigeedii hooyaday, go' iyo dukaankeedii iyo waxeedii midna shay kamay arag. Maadaama hooyaday halkaa caydh ugu baxday, Ilaahayna lix carruur oo rajo ahoo hablaa duldhigay, waxaan go'aansaday inaan hooyaday iyo carruurtaa la taa keeno. Walaashayna ay ahayd qof wacan, Ilaahay jannada ha geeyey. Waxaan go'aansaday inaan la taa keeno. Waxaasoo hawlana iyagaan u maraayay iyo hawlo kale oo ka badanba. Markii dambe waan soo xareeyey, miyigii waan ka soo xareeyey, magaaladan keenay, jagaan u iibiyey, meel baan dejiyey. Meeshii markaan dejiyey, biilkooda dheeli iyo raashinkeeda dheeli anuu igu qoraa. Waxaan uga jeedaa inaan iyagana dayac tiro, hooyadayna aanay baahi arag oo dayacmin oo bini aadmi baryin. Ilaahay baa la baryaaye. Ilaahay wuu ila qabtay. Halkii baan ugu shaqayn jiray, waxaan iibin jiray iyada oo aniga waxay guursaday ninaan Ilaahay baahi badin oo nin fiicana oo dayac iyo silic iyo gaajaba iga ilaaliyey. Balse waxaan u xamili waayey noloshii raaxada lahayd ee ninkii geliyey. Waxaan u xamili waayey carruurtaa rajada ah iyo hooyaday dartood. Ay sababtu tahay dee waa qof biniaadmiya, markaad mar tidhaaho wax soo siiya, laba tira wax soo sii, walow nin wacan ba ahaayoo siin jirayba. Waxay ila noqotay inaan dee inta badan anigu reerkayagii kabo iyo carruurtii rajada ahayd. Waxaan bilaabay hafto, waxaan bilaabay hagbado. Reer Burco wixii ah way garanayaan. Hagbadaha iyo haftadaan guri jira, hooyada iyo carruurta rajadaabaan dabkaa ugu jira. Waxaasoo dhiba waxaan u maraayey, walow ninkaygu biil ugu filan Allaha dhergiye ay siinayay oo ay dherginayey, reerkayagu inaanu baahi arag, hooyada iyo carruurta rajada inaanay baahi arag. Mar walba inanteedu way la talisaa, waxay ku tahay carruurtaa waxa wacnaan lahayd idinkoo isaga geeya. Aabahood waa 20 jir, qaarna aabahood waa 20 jir oo waraaba dhammayn maayo iyo libaaxyadu, qaarna waa kuwan reerkoodi iyo qabiilkoodi idinkoo u geeya oo yidhaahda dee korsada ayaa wacnaan lahayd. Islaantan aad nafta ka jirtaad leedahay carruurta hay ka daa oo islaantan carruurta iska dhiibdhe, ayay mar walba igula talin jirta. Waan aqaanay anigu waan aqaanay, taladeeda maan qaadan jirin. Waxaan qaadan jiray ta anigu aan Ilaahay siiyey garansiiyo. Carruurta hadday ii tahay, hadday raashin tahay, hadday wax kasta tahay, anaa qabi jiray. Ilaahay baana iisoo dhiibi jiray. Adduunyada intaan ku noolaana Ilaahay baahi ima tusin iyo fakri iyo waxaan ka boqo aan isla maanta waad gaajoonaysaa, Ilaahay ima tusin. Dabadeedna carruurtii sidii iyo hooyaday sidii baan isku soo waday. Markii dambe hablihii way kala gurgursadeen, way kala tahriibeen, qaarba meel bay galeen. Anig iyo hooyaday baa isku soo hadhnay. Hooyaday 10 sannadood bay bukaan ahayd. 10-kaas sannadood ee ay bukaanka ahayd, xitaa kuwii Burco ila joogay, hablihii Burco ila joogay, hablihii ay korisay ahaa ee dee reeraa lahaa ee meel deganaa, iyagiyo carruurahoodaba way ila hayn karayeen. Wallaahi inaanay igu soo booqan jirin iyo bilaahi talaa inaanay sodhan jirin maanta maryaa usoo qasaara. Waan shaqaysan jiray, weliba saasaan anigu bariiskayga la soo bixi jiray. Sidii sidaan u ahaa ee hooyaday ula baaxaadegayay 10-kii sannadood, wax cid iyadu waxay iyada albaabkeeda iyo albaabkayagu saasay isaga soo horjeedeen labadeeda guri. Hooyaday iyada iyo ilmo ay dhashay toona Marya uma khasaari jirin, ma soo booqan jirin, may bariidin jirin. Maalintii markii qadada karsatay aan anigu matalay maqanahay, ismay odhan jirin hooyadaa sixnigaa in bariisa ugu rid. Wallahi inaanay is odhan jirin iyo bilaahi talay been sheegi maaye, inaanay biyaha cad ka waraabin jirin. Waxaan u iman jiray hooyada iyadoo mararka qaar alla yaa biyahay siiya. Saasay isaga soo horjeedeen labada albaab.
Way maqlayaan iyadii carruurteed iyo hablaheeduba, wallaahi inaana biyaa u shubi jirin. Horta taa iyadoo hooyaday nooshahay baanu kala dhiman, waanu kala xabaaseegnay iyada. Iyaduna weligeed iyo allaheed waxay igula colahayd hablahan yaryar inaan baabi'iyo ee rajada ah. Qof qaaliyaana dhasho, qof hablo la baabiinaya dee may ahayn. Dabadeetana gabadhii maalintii hooyaday sakaraadaysay, hooyaday maalintay sakaraadaysay ayaan subaxdii ku idhi 2 bilood oo buuro anigan saa isku odhan bidhiq. Oo labadaa bilood habeenkiibaa islaanta loo keenaa sakaraadka. Warankii habeen bish sanadkii ugu horreeyey lagu muday ayay hooyaday ku dhimatay. Horta habeenkiibaa sakaraadka loo keenaa 2 bilood. Habeen intaan seexday ka subaxdii ma soo toosin. Labadaa bilood hooyaday way gurguuran jirtay, barigay ku socon jirtay habeen walba. Alla alla waraabi daa, way socon jirtay. Marba meel baan kasoo qaban jiray habeen oo dhan, marna waan waraabin jiray, marna meel baan kasoo qaban jiray. Subaxdii marka waagu beryana way suuri jirtay, sidii wax kooma ahoo kaley noqon jirtay. Dabadeetana intaan meel baan alaab ku iibiyaa, meeshaan alaabta ku iibiyo intaan gaadhiga xaggiisa dambe u goglo ku qaado ayaan meeshaan alaabta ku iibiya geeyaa. Halkaasaan maalintii ku hayaa, aniguna waan daba seexdaa. Alaabna ma iibiyo, qof kiciyo kolba yidhaha, marba qof baa kiciyo yidhaha waxaasi misaad siin, waa intaas, dib baan usii seexdaa. 2 bilood baan caynka ahay. Aakhir hooyaday way sakaraada, naftii baa qabatay. Habeenkii ugu dambeeyey, habeenkii oo dhan waxay ila wareegaysa daaradda, wayla gurguuranaysa. Anna habeenkii oo dhan waan daba socday. Mararka qaar baan halkay marayso ku gamaaha oo gidaar ku tiirsadaa. Mar dambaan maqlaa iyadoo le "Shamsaay", markaasaan kusoo cararaa, "Hooyo, hooyo", soo qabtaa. Waxa weeye habeenkii oo dhan markay sakaraadaysay, subaxdii markuu waagu beriyey gabadhaasi way noo timi. Markay noo timi waxay tidhi, "Naayaahe, maxaa dadka ugu tidhi way xanuunsana, waa sakaraad islaantii sow tan ladan eeyaa? Hooyo, iska waran." Islaantii oo daaradda jiifta oo kooma ah. Dabeetana waxay tii, "Waad i aragtaa." Dabeetana "Waad i aragtaa" markay tidhi bay ka tagtay, naga baxda. Ay tii, "Naa dadka been hawsheegin, waa taa islaantu ladani." Way naga baxda. Horta dadkii waxay ka wada dhaadhicisay qof waliba meeshuu joogay inaana islaantu waxba qabin, aan ku qadhaabanayo. Inan yar oo hablihii yaryaraa ee tahriibay ka mida, halkan baan ka salaamayaa, hablihii yaryaraa ee tahriibay ka mida baa $100 u qortay hooyaday. $100kii colaad bay igu noqdeen, laygu colaadiyo oo la yidhaaha iyadaa cunta. $100ka bishaa dhan markay hooyaday rafaado, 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 yaa bishu markay dhammaatay $100ka soo galan dhakhtar ku geeyaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, shaahigagama soo hadho, shaah mid iga raaca mooyaane. Dhakhtar baan ku geeyaa. Dhakhtarkii markaan geeya, dhakhaatiirtu waa isla kay baratay, caan baan noqday. Marba dhakhtar baan la tagaa, dhakhtarradu waa isla kay barteen Burco. Dabadeetana bil walba ama 50 baan raaca ama 100. Bisha dambe ayaan 100kii hore bixiya ama 50kii hore oo masaan dawo dambe iyo dhakhtar dambe dib u geliya. Haddaan doono kii hore aan idhaha waxba uu ka tari waayo, mid kalan geeya. Nolosha dee Burco oo Somaliland oo aad og tahay oo aan dee yacni waktigeedu hagaagsanayn ayaa nolosha hooyada kula soo jiray. Ilaahay ha u naxariistay, janna farduusa aclaa ha geeyey. Waxaana Ilaahay i aqbalay ducooyinkii ay igu odhan jirtay. Waxaanan kula talinaya dadka aabbaha iyo hooyada leh ducada inay kala hadhaan. Hooyaday waxay igu odhan jirtay, dad badan baa ka markhaati oo reer Burco ah, waxay igu odhan jirtay, "Shamsay hooye, qani noqo." Qanigii baa noqdo. Waxay igu odhan jirtay, "Ilaahay dadkiiyo dunyadaba kuu barakeey." Dadkiiyo dunyadaba Ilaahay way barakeey. Waxay igu odhan jirtay, "Cadaab arki maysid insha Allahu tacala." Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan cadaab arag. Horta eeg, ducooyinka xadiis bay noqdeen. Ilaahay baahi ima tusin, qanigii baan noqday. Ducadii kelmadii baa Ilaahay ii qaaday. Waxaan leeyahay dadka la dhibaataysan waalidkood oo buko oo jilicsan ee lagu tuurayow, ducada ay idinku yidhaahdaan qora, sidaasay noqonaysaa. Horta sidaasaa igu dhacday, raaxa iyo nolol baan ka qaaday hooyaday ducadeedii. Horena baahi uma arki.